Dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah usoo macsalaameysay markabkii Soomaaliya ka qodi lahaa shidaalka. Markabkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Kagri Bay, isaga oo kusoo wajahan Soomaaliya, kaasi oo howlgal shidaal qodis ah ka sameyn doono xeebaha dalka Soomaaliya. Tallaabadaasi waxa ay qayb ka tahay fulinta heshiisyo iskaashi dhaqaale iyo difaac oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Munaasabadda sagootinta markabka waxaa maanta ka qayb galay wasiirka batroolka Soomaaliya, isagoona ka hadlay halkaasi, waxauna munaasabadda ka sheegay in Soomaaliya uu waa cusub u beriyey, islamarkaasina guulo waaweyn ay gaartay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay dib u soo kabanayso, dib u dhisanayso hay-adaheeda, isla markaana ay si kalsooni leh ugu tallaabsanayso mustaqbal horumar leh.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir. Tercüme hizmeti sunulamamaktadır.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo gaari doona Xamar maalmaha soo socda, isagoo munaasabadaas ka qaybgeli doona kana dhici doonta magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markabkan Kagri Bay ayaa halkaas waxaa la filaya inuu kusoo dego, islamarkaasina uu howlo sahmina uu ka wadi doono. Waxaana labada madax ee labada mas-uul ee dalalkaasi, waxaana labada mas-uul ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga ay halkaas ka jeedin doonaan khudbado kala duwan. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa heshiiskooda u dhignaa sida tan, waxaana Turkiga shidaalka uu soo saaray uu leeyahay 95%, iyadoona Soomaaliya faa'iidada ay noqonayso ay leedahay 5% shidaalka. Waana iskaashiga iyo heshiiska ay galeen labada dal oo ku xusnaa warqadihii kala duwanaa ay soo saareen kadib iskaashigooda ku dhex maray dalka Turkiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Soomaaliya oo xaalad adag oo doorashooyin ku jidha ayaa waxay u jihaysanaysaa dhabaha guulaha, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay gaaraysay guulo joogta ah oo ka dhan ah arrimaha shidaalka, ku guuleysiga labada hay-adood ee adduunka iyo in Afrika u qaabilsan amniga iyo nabadda oo ay kuraastaas ay ku fadhiyaan madaxna ay ka yihiin, sida uu boggiisa ku shaaciyey soona bandhigay guulahaasi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu boggiisa kusoo qoray. Haddaba xaaladan adag ee doorashooyinka dalka iyadoo aan laga heshin ayaa waxaa la filayaa in Soomaaliya ay haddana dhabahaasi guulaha ay gaartay, islamarkaasina ay u jihaysatay in dalka gudihiisa shidaal qodis laga sameeyo. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Shidaal qodis ma laga sameyn karaa dalkan oo xaaladiisa doorashooyinka aan weli laga tashan, islamarkaasina labada gole ee kala duwan ee golayaasha kala duwan ee golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba golaha wadatashiga qaran aysan weli ka fariisan arrimaha doorashooyinka?